Soo dhawaada khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey magaalada Boorama ee caasimadda gobolka Awdal. Dhallinyarada magaaladaasi gebi ahaanba waxay qaadaceen oy si weyn uga soo horjeesadeen oy ku hanjabeen inay hubka qaadanayaan, dagaal culusna ay la galayaan maamulka Somaliland, ayagoo ku dhawaaqay inayna marnana aqbali doonin waxa loogu magacdaray aqoonsiga deegaanadoodana uu ka shaqaynin. Beesha Samaroon, sida aan wada ogsoonnahay, hubka ayay qaateen oo waa kii hubka badanna ay soo iibsadeen, gaadiidka dagaal iyo muuqaalada colaadeedna ay soo bandhigayeen, inkastoo mowqifkooda iyo dhawaaqooda uu u badnaa inay u socdaan magaalada Saylac, qabsanayaanna Saylac, dagaalla ay kula jiraan beesha Ciise Weyne. Haddana waxay ku dhawaaqeen inayna halkani Somalilandta la aqoonsaday ayn ahayn. Sidoo kale isla magaalada waxaa muuqaal ku soo bandhigay taageero ah maayarka magaalada Boorame ayaa isna taageerayaal uu lacago u ururiyey ama lacago uu usoo bandhigay ayuu soo bandhigay, iyagoo calankii Somaliland babanaya oo magaalada bartameeda faras magaalaha maraya, oo ay leeyihiin waxaanu u dabaaldegaynaa aqoonsiga Somaliland. Shacabkuna waxaa leeyahay 95% waxay isu diyaarinayaan Awdal State sida ay xorriyad u heli lahayd, Awdal State sida ay u noqon lahayd state ka madax bannaan gebi ahaanba wixii la odhan jiray Somaliland ayay si weyn ee ikhyaara iskugu diyaarinayaan. Marka magaaladii qayb ka mid ah waxaa looga dabaal laga diidan yahay Somaliland oo lala leeyahay Somaliland ma aqoonsi iyo dowlad kale ayaana loo diyaarinaya, meella Somaliland ayaa looga durbaantumaya. Sidoo kale dhaqankii Samaroon, ugaaskii iyo dhammaan suldaamadii beesha Samaroon wax war ah lagama hayo. Meesha culimowdiinkii iyo dhaqankii beesha reer Sheekh Isxaaq ayagoo Hargeysa iyo Burco iyo meelo badan, Berbera, deegaanada ay beesha reer Sheekh Isxaaq degto dhammaan laga arkayey ayagoo si weyn ula dhacsan aqoonsigan qayladhaanta weyn geliyay Geeska Afrika, ayagoo si weyn usoo dhaweynay. Samaroon iyo Ciise horta inay isku waana isku dan waana kala dan, hadday isfahmaanna waa isku dan. Samaroon waxay rabaan inay ayagu majority ka noqdaan Awdal iyo Sal, inay ayagu Saylac ay ka noqdaan majority, inay go-aanka haddii la xoroobayo iyo haddii Somaliland ka mid la sii ahaanba siyaasadii gobolladaasi lagu xukumayey ee Samaroonku muddo dheer ay ku soo caanamaalayeen ama Samaroonku muddada dheer ayagu ay ka ahaayeen, ay hogaamiyaha ka ahaayeen, inay sii wataan bay rabaan. Meesha Ciisena maanta gobolkiisa uu gees ula istaagay oo uu leeyahay tan ama anaa la joogi ama anaa la tegi oo meeshaan doona kula xidhan, laakiin annagiyo Samaroon way noo kala dhamaatay. Samaroon iyo Ciise laba dhashikay isu haystaan. Sidoo kale khiyaaray, Somaliland waxay u wajahaysaa baabu jahanaba ku furmay. Xaqiiqda dhabta, Muqdisho waxaa laga diyaarinayo Geeska Afrika iyo caalamka, dowladda Soomaaliya dhanaaqyada ay ka bilowday, waxaan u malayn halkaasi inay ka dhici doonto. Hooyay aabbahay maaragtay waxaan ku macnaya ma garanayo. Ololo weyn baa socda, ololo weyn oo barnaamijkan lagu hakinayo oo gebi ahaanba inay halkaasi bases military noqdaan lagu diidan yahay ayaa socday. Khiyaare, qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Barnaamijka share gareeya, meel fogna gaadhsiiya. Like-tu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, cadowgana guryahooda ayay u geynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Aynu u gudagalno. Waxaan ku horeynaynaa magaalada Borama iyo gobolka Awdal guud ahaanba sida ay xaaladiisu tahay. Magaalada Borama laba muuqaal ayaa kasoo kala baxay. Mid waa muuqaal lagu diidan yahay Somaliland, laguna leeyahay midda la aqoonsaday tan ma ah, Borama ka mid ma aha dhulka la aqoonsaday ama dowladda la sheegaya ee caalamka ku soo biirtay ka mid ma aha. Tan waxaa la aqoonsaday 1960-kii, waagii jamhuuriyaddii xorta ee Soomaaliya ayaa la aqoonsaday. Maalinkaasayna aqoonsiga heshay, calankeeduna baa laleeyahay waa calanka buluugga. Dhallinyaradii ayaa magaalada bartankeeda ku qabtay shir bay ku qabteen magaalada Borama bartameeda ku qabteen, iyagoo diidan oo yidhi halkan lagama soo dhaweynayo waxa ay beesha reer Sheekh Isxaaq Somalilandta kale uga dabaaldegayaan. Dhallinyaradan waa dhallinyaradii kacday ee kacdoonka muujisay, waa dhallinyaradii ka dhiidhiday dilalkii magaaladaasi ka dhacay ee walaalahood loo geystay, iyagoo leh ku doodaya kuwa intayna dileen oyna uus xabaaleen ilaa waqti xaadirkan.
Aan joogno aan ahaynin da'yartanadii ciddii dishay iyo wixii loo dilay iyo diyadoodii midna aan la haynin. Waxa aan ku taageero ama maanta Boorama looga dabaaldego calanka Somaliland iyo Somaliland baa xorriyad heshay, wax noo muuqda ma jira bay leeyihin dhalinyaradaas. Dhalinyaradan waxay leeyihiin waa sidaan u kacnay een hubka u qaadanay een ugu badheedhnay in aan dagaal gallo, oo ka dhigan inaan dee dagaal gallo oo Awdal State la raadiyo. Wixii dhashiikaha loo soo gatay, AK-47ka loo soo gatay, shashuurtarka loo soo gatay, hubka noocyadiisa kala duwan loo soo gatay, gaadiidka dagaal loo soo gatay, kharashka iyo qaaraanka dal iyo dibadba suu qabtay, weli ma istaagin bay ka dhigan tahay. Marka reer Boorama horta mowqifkooda way caddeeyeen. Reer Boorama in ayna Somaliland qayb ka ahayn oo durbaankii colaadu uuna ahayn mid Ciise weyne ku socday, laakiin waa mid Somaliland u socday, oppositekeeday caddeeyeen. Sababtoo tahay hadday Samaroon uu difaacii iyo ciidankii iyo daabulaadii dagaal iyo handadaadii iyo kacdoonkii socday hadduu ahaa mid maaragtayay Somaliland lagu difaacayo, Boorama waxaa la rabay inay xadhkaha goosato. Boorama waxaa la rabay inay noqoto sawirka guud ee soo baxa midka ugu qurux badan inay noqoto ayaa la rabay. Waxaa la rabay da'yarta beesha Samaroon inay muuqaalkooda iyo awooddoodii ay bannaanka keenaan, laakiin waxay noo sheegeen in ayna tani sii ahaan doonin Somaliland, tani inayna sii ahaan doonin Somaliland, dagaalkii loo kacayna weli inuu joogo, gaadiidkiina qorigii inuu ku istaaran yahay, da'yartiina inay xeryaha joogaan, tababar ciidanna qaadanayaan, mowqif Somaliland inayna ku qaadanayn, inay ku qaadanayaan mowqif beesha Samaroon iyo aayaha beesha Samaroon. Marka halkaasi waxaa ka cad awrkacsi baa socday oo dee waddo ayaa socday, welina way taagan tahay. Dee lama dhihi karo beesha Samaroon hubka way tuureen, lama dhihi karo. Beesha Samaroon weli dagaalkii ay beesha Ciise, afkii beesha Ciise ku luuqadii beesha Ciise ku dhacaysay ee ahayd inay Saylac qabsanayaan iyo inay duulaan yihiin, weli way socotaa. Beeshuna weli waa diyaar garow dagaal bay ku jirtaa. Iyadoo halkaa ay marayso oo xaaladdu ay jiqdaa tahay, dhallinyaradiina ay dhaheen beesha Samaroon annagu Somaliland waxaana dhex mari kara waa dagaal, nabaddu hadday nabad tahay waa in ayagu naga baxaan ay leeyihiin. Maayarkii magaalada Boorama yaa isagoo dee Somaliland raali gelinaya iyo madaxweynihii waxba raali gelinaya si uu muuqaal u baahiyey, maadaama gobollada iyo degmooyinka iyo meelaha ay maamulka Somaliland ka taliyaan ama Somaliland ay ka taliso dhammaan muuqaala laga diray, shucuurta dadka laga diray, isna de wuxuu ku qasbanaaday inuu wax diro. Xogtu waxay leedahay dhalinyaro badan ayuu soo ururiyey oo la yidhi xafiiska imaada maayarka, lacagaa la qaybinayaa, 50 50 dollar baa la siinaya, waxaana laga rabaa inaad calaamadii Somaliland isku xaradhaan, inaan muuqaal guud duubno, warbaahintan aan u yeedhno muuqaalka guud oo muujinaya in maaragtayay aan la dareennahay kuwa Hargeysa jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Berbera jooga, kuwa meelo badan jooga oo Somaliland ah jooga, inaan la mowqif noqono ayaan rabnaa. Maayarkii magaalada centraalka magaalada ayuu ku lugeeyey isagoo qaylanaya oo dhahaya xorriyadda Somaliland, dalkii waa tegay, hawadaasu maraya, waa lagu kala tagay, budhuubadhaa huuhaada isagoo haya ayuu horbooday. Horta maayarkiina muuqaalkaasuu diray, laakiin mid kale aynaga dabageyn. Horta Somaliland waxaa ku furmay baabu jahanaba aa idinka dabageeyo. Dowladda Soomaaliya maanta tallaabooyinka ay qaaday waxaa la dhihi karaa 30 dowladood ka badan ayay dowladda maanta hogaamiyaashooda wacday. Waxaa lagu yidhi Soomaaliya tallaabo militarina Allaha ka dhigeen, waddo kasta oo midnimada dalka lagu badbaadinayo Soomaaliya way qaadaysaa, ciddii ka naxi iyo ciddaan ka naxayninba. Xeebaheeduna waa seef, bad iyo berri, cir iyo dhul waa heegan baa la geliyay ciidanka Soomaaliya. Hawada diyaarad aan dowladda Soomaaliya ayna xukuminna ma soo mari karto. Hawsha way adkaatay. Hargeysa horey waxay uga qayli jirtay EVC iyo waxyaaba yar yar. Anu waxaanu arkaa Cabdiraxmaan Ciro Somaliland wuxuu geliyey cadaab, kulayl iyo gaajo badan ayaa soo socda. Ha la adkaysto, ciyaari waa gelinka dambe. Dowladdii Soomaaliyana karkaaraday soo jabsatay. Haddii baabu jahanaba in lagu furo baabka colaadda, haddii lagu furo baabkii gaajada, haddii lagu furo kii sixir bararka, Haddii lagu furo kii biyaha, iska dulqaati reer Somaliland, sababtooda inigaa door biday, albaaba kalaad garaacdeen. Wixii soo kordha halkan ayaan kusoo gudbinayna. Khayr, barnaamijka shirkana meel fogna gaarsiiya. Intaan mid ka mid ah kulmi doona, waxaan kaga tegaya sidaa nabadgelyo.